2026 mid ka mid ah xilciyaareedyada ugu muhiimsan ayaanu dhihi karaynaa oo naadigan ay doonayso inay noqoto mid ka mid ah xilciyaareedyadooda ugu cajiibsan, sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool waxay sanadkan rabtaa in iyagu ay noqdaan championska, islamarkaana horyaalka ay kusoo celiyaan qalcadda Anfield. Liverpool waxay keentay macalin la yidhaahdo Iraola. Dabcan, sida hore aan idinkaga ballan qaadnay, xalqadan waxaan ku eegi doonaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan tayadiisa waxuu kaga duwan yahay ninkii ahaa Klopp iyo weliba waxyaaba badan oo muhiima oo ku saabsan Liverpool iyo bedeladeeda hadda markaad eegtid. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Andoni Iraola ama Andy Iraola, waxau noqday mid ka mid a tababarayaasha loogu hadalayn badan yahay sanadihii ugu dambeeyey. Ninkan waxaad arkaysaa in uu isagu isu dhaafay kooxo dhowra, wax badanna ka sameeyey. Indhaha dadka wuxuu soo jiitay markii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano, kadibna waxa uu sumcad weyn ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Markaasuu dhisay koox aan caadi ahayn, aggressive, yar iyo weyn aan kala garanaynin, kooxahoo dhanba safka maraysa, iga dhali waan kaa dhalinayaa, haddii aad difaac gashidna aakhirkii kuma daynayo, waan kaa dhalinayaa. Tani waxay keentay inay u tartamaan kooxo waaweyn. Kooxihii u tartamayna aakhirkii waxay doorteen in ninkan cid aan ahayn iyagu aakhirkii aysan helin, laakiin nasiib darro maysan helin intooda badan. Waxaase ku calaf qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waktigaasi waxa uu kusoo beegmay iyada uu ka baxayo hormuudkii kooxda. Sanado yar ka hor markii uu ka tegey Klopp, haddana waxaa baxay mid ka mid a tiirarkii kooxda ee Klopp kooxdan uu ku dhisay, waa wiilka la yidhaahdo Moxamed Salah. Mo waxa uu ahaa weeryahan aan sinaba cidna loo babardhigi karin. Waxa uu ahaa laacib ee adag tahay isaga beddelkiisii inaad soo heshid. Waxa uu ahaa laacib nadiga kubadda cagta Liverpool sanadihii ugu dambeeyey isaga dushiisuu ku xambaarayay. Bal qiyaas laacib isagu laga soo bixiyey dhowr iyo 30 milyan, laacib caadiya loo arkayay, laakiin ilaa uu isagu noqday Egyptian King Liverpool, wiilkan isagu bedelay gebi ahaanba magaalada Liverpool ee Merseyside-ka, heer Islamophobia xitaa ay yaraadeen baa lagu leeyahay, keliya sujuudda uu isagu sujuudayay. Ka waran haddii uu isagu ahaan lahaa laacibiinta aadka ugu dhegan markaa Islaamka ama diinta, markaasi wax weyn oo kale ayuu kusoo kordhin lahaa oo uu isagu markaasi fududaystay. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ninkan waktigaas uu kusoo beegmay Salah. Waa uu jeclaa sanad kale inuu sii haysto, laakiin aakhirkii waxaa markaasi ka horreeyay go'aanka Salaxna, sidaas ayuu ku daayay. Marka Andoni Iraola bedeladiisa waan ka hadli doonaa, laakiin aan u gudagalno ahmiyadda ninkan iyo weliba qaabka kooxda. Kow, muxuu kaga bedelaya? Maxaa ka dhexeeya Klopp iyo weliba Iraola? Horta waxaa keliya ka dhexeeya, waxaad dhihi karaysaa in kubadda ay haystaan mararka qaarkii, markaad aragtid in xidigaha booska isu bedelayaan, in si wanaagsan kubadda ay u maamulayaan. Markaa in marka kooxda ay lumiso kubadda, waxa la yidhaahdo marxaladda markaasi counterpressingka ama dhaqtul cagsi waxa la yidhaahdo, marka kooxda kubadda ay lumiso counterpressing, degdeg inay usoo celinayaan, taas ayaa la yidhahdaa counterpressing. Marka intaasi laga tago, Klopp wuxuu dheeraa in aggressive uu isagu ahaa, xawaarihiisu uu sarreeyey, inuu ahaa nin cadaadis badan. Markaasi markaad fiirisid xawliga inuu dheeraa, degdeg siimaha markaad aragtid, kubadaha dhaadheer marka la eego, kooxaha kale qaladaad inuu ku qasbay, cadaadis uu saarayo goosha kale kooxda ilaa saddex afar xidig aad ku arki jirtay. Waad garan kartaa MSF waagii ay caanka ku ahaayeen. Marka la eego Andoni Iraola, ninkan waxa uu sameeyaa cadaadis sare, yani high pressing buu leeyahay. Markaasi ciyaartooyda si xoogan ayay markaasi u raacaan kuwa kasoo horjeeda. Yani waxa uu sameeyaa waxa la yidhaahdo, marar badanna uu isticmaalaa man to man markaasi pressing, waa cadaadiska man to man, yani adiga jaamacan baa cadaadinaysa, adiga kaaba cadaadinaysa, adigana ka kaleba cadaadinaysa, yani mid kastaba mid baa la jooga. Marka taasina waa mid macallimiinta intooda badan ay isticmaalaan, faa'iidadeeda iyo weliba khatarteeda labaduba wadata. Marka si wanaagsan haddii loo dabaqo waad ku faa'iideysaa, laakiin haddii aadan si wanaagsan u dabaqin waad ku fashilmaysaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi marka la isku soo daro waxaasoo dhanba.
Waxaad arkaysaa tusaale cad, dib aan kugu celiyo. Markaad aragtid Bournemouth, tan iyo Iraola intuu bilaabay tababarka kooxdaasi, waxaa la sheegay inaysan jirin koox kale oo Premier League oo ka badan oo dhalisay shudadka bartilmaameedka ah, ama marka kooxda markaasi kubadda laga soo celiyo ugu yaraan saddex meelood weerarka markaasi. Yani markaad fiirisid counterpressingka ama cadaadiska, marka ay kubadda lumiyaan, markay cadaadiska saaraan, kubadda ay soo celiyaan, kooxda kale marxaladaasi ay transitionka ku jirto oo ah inay u kala guurayso marxaladda ay kubadda lumisay ilaa marxaladda difaaca ay isu bedelayso, ama taxawul, ama waxaa la yidhahdo transition, kala guurkaasi ee u dhaxeeya in ay kubadda lumiyeen iyo kubad inay difaac galaan ayuu ka faa'iidaysanaya ilbiriqsigaasi. Afka hore goosha ha ka shuudeen, counter attack dhanka xidigaada loo tuuraa, la soo celiyo, qaabkaas aad bay ugu khatar badan yihiin. Marka Iraola cadaadiska lafsadiisu waxa uu ahaa il weerar ama ishii goolasha uu ka helaya markaasi. Markaad aragtid kooxo kale ma aysan haysanin ama ay helin qaab difaac. Markaad eegtid ciyaartoydoodu waxay ku jireen, ciyaartoyda kooxda kale waxay ku jirtaa markaasi boos qaldan oo xidig oo sidaan kuu sheegay hadda transition ma gaarin, kubaddina way lumiyeen, difaaci nin walba booskiisii kuma soo noqon, sababtoo ah markay kubadda haysaa waxbaa weeraraysa, adiga booskaaga waa kasoo tegaysaa. Inta transitionka aad ku jirtid booskaaga aad ku noqonaysa, marxaladda kala guurka lagu guda jiro, qaladaad baa ku jirtaa. Marka xidig kasta booskiisii waa kasoo tegay, intaas buu ka faa'iidaysanaya. Marka waa nin aad ugu khatar badan. Marka Bournemouth waxaa leeyahay si deg deg ah ayay weerarka iyagu ugu gudbayaan, iyadoona markaa fursado abuuraya, degdegna markaasi uga takhalusaya markaa cid kasta oo ka horjeeda. Markaas Iraola ma doonayo marka la eego kooxdiisa marka ay kubadda soo ceshato waqti badan inay ku lumiso kubad dhiska. Marka soo qaad, kor u qaad, kaasi ku wareeji, build up same, ma jirto, absolutely ma jirto. Waxaad arkaysaa waa qaadaya kubadda, uu ka dafayaa, daf miriq goosha ku jirta. Counter pressing waxaan ka hadlayay. Marka isla markiiba kubadda hadday lumiyaan iyaga, Liverpool markay kubadda lumiso waxay samaynaysaa counter pressing oo ah cadaadiska opposite-ka. Waa lumisay kubadda, iga qaaday, shan lix baa kugu imaanaysa adiga markaas, ama cadaadis kala duwan samaynaysa, dhag kubaddaa lagaa soo celinaya. Marxaladaas qaladkaa ku jirtana waa lagugu dilaya, waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay marka ciyaartooy cajiiba. Iraola muxuu u baahan yahay? Ciyaartooy orod badan, cadaadis joogta samayn karta, xawaarahooda aan caadi ahayn, aggressive oo dagaal badan. Markaasi wuxuu u baahan yahay sidoo kale koox kubadda hore u qaadi karta, marxaladda progressionka ka faa'iidaysan karta, aadna ugu fiican. Sidoo kale ciyaartooy kubadda la socon karta sida Virgil oo kale, ciyaartooy awood u leh in degdeg boosaskooda u bedelaan waa muhiim. Markaas koley hadda Araujo soo qaadatay, aniga wax kaloo aan ku dhihi kara male, wax kale ma ku dhihi kara, ma garad. Inkastoo mushkilad kale waa haystaa, xidiga fiican waa haystaa oo uu ka mid yahay Mac Allister, Dominic Szoboszlai, laakiin Virgil van Dijk oo da'a, Araujo galab galaba, Frimpong oo dhaawacla ah, Kerkez oo xaalkiisu uusan fiicnayn, isla markaana ogsoonow Kerkez hore buu la soo shaqeeyey, Bournemouth buu kala soo shaqeeyey Iraola markuu joogay, falsafadiisu waa yaqaanaa. Sidaas daraaddeed lafsadiisu wuxuu noqon karaa mid si fudud kooxda ula qabsado. Sidoo kale Dominic Szoboszlai, ciyaaryahan orod badan, cadaadiskiisu aan xumayn, dabagalkiisu, suudkiisu cajiib ay yihiin, ma xuma. Marka Wirtz oo kale unbelievable, markaas nin sahlan ah. Liverpool maxay diiradda saaraysaa hadda? Liverpool hadda waxay diiradda saaraysaa xidiga la yidhaahdo Barcola. Ani waxaan u arkaa xitaa haddii uu sii joogo Cody Gakpo, Liverpool sinaba Barcola inaysan uga maarmin. Marka Liverpool inay u baahan tahay laba xidig ugu yaraan ama xidig Barcola ah inay helaan si kastay ahaataba. Liverpool waxay u baahan tahay Hugo Ekitike iyo weliba ninkii ahaa Isak inay mustawooda kusoo noqdaan. Isak imtixaan baa u yaala, xalqi gaara baan markaasi ka diyaarin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, sii share gareeya, asxaabadan la wadaaga. Salaam.